Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta waxbarashada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasoo ay soo agaasintay madasha isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kalsan. Xafladan ayaa lagu xuseeyey maalinta waxbarashada adduunka ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Jubbaland, qaar ka mid ah macalimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kale Cabdulaahi Sheekh Shaafici oo ka mid ah ururada bulshada rayidka Jubbaland ayaa maalintan ku aasteeyey inay tahay maalin weyn loona baahan yahay in mar walba la xuso.
Bilowgii amarkii la siiyey salawaatullahi calayhi salaam nabigeeni Maxamed ee isagoon waxba loo dhigin la yidhi akhri, waxaad akhridaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay kusoo degayay waxyigu. Markii laga soo bilaabo caalamku waxa uu soo maray meeshuu maanta marayo, markii laga soo bilaabo culimmadii hore ee taariikhaha dunida qoray, markii taariikhda la baaray ama cilmiga dib loo raacay, aqoonta jirtaa inay tahay tan islaamka. Dhab ahaan markaad fiiriso noocyada dadkii wax qoray ama ka qoray nidaamka dawliga ama laga qoray mabaadi'dii soo jirtay ama laga qoray warshadihii iyo isbedelay dunida ka dhacayay, dhammaantood ereyada la qaatay aqoonta lagu saleeyay waxay ahaayeen ereyadii ka yimid diinta islaamka. Intaa ka bacdi, anigu fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dhallinyarada maanta joogta, generationka hadda soo kacay idinku aad ka mid tihiin, iyo xaaladda maanta aan ku sugannahay iyo siday tahay lagama maarmaan isbeddelka maanta dalka laga raadinayo aqoon in lagu raadiyo.
Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Jubbaland ayaa ardayda waxbarashada ku jirta kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada aynasan marnaysan ka caajisin.
Runtii dhallinyaradu waa lafdhabarta bulshada, waa lafdhabarta ay dowlad leedahay, waa lafdhabarta hadday noqoto ciidan, hadday noqoto dhalinyaro. Waddan aan lahayn waa waddan aan jirin, waddan aan tacliin lahaynna waa waddan aan jirin. Tusaale, aaladdan aad arkaysaan waxay ku timid aqoon bini aadan baa sameeyey, aqoon iyo cilmigu ku dhisan yahay. Mobaylkaad haysatid ee wakhtiga naga dhumaya 24 saac, nin bay maskaxdiis ka timid. Arday Soomaaliyeed ama arday diintuu doonaa haysta, laakiin bini aadan ah ayaa inta fikiray, riyooday, xisaabtamay ayaa mobilkaas sameeyey. Innagoo dhan tacabkeenni iyo dhaqaalaheenni iyo maskaxdeenni isagaan gelinay.
Maxamed Xuseen Salaad, Jubbaland TV, Kismaayo.